Dagaalkii saddexaad ee adduunka miyuu isku beddeli karaa dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeya? Zelensky oo war la yaab leh sheegay ayaan idiin haynaa daawadayaal goordhow. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa hadal uu jeediyey wax yar ka hor waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka in uu hadda ula muuqdo inuu yahay mid isku rogi kara dagaalka saddexaad ee adduunka. Warkan oo sii daayay Zelensky ayaa imaanaya xilli ay ka sii dareysa xaaladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka badan boqolaal ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan, khasaaraha haba ugu badnaatee dhinaca Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa kal hore wuxuu si cad u sheegay markii uu maaro u waayay in waddamada caalamka ay gacan ka siiyaan in la joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Wuxuu go'aan uu ku gaaray dagaalkaas in aanan la joojin uuna sii socdo, maadaama uu yaabay kadib markii uu waayay dowlad ka qabsata dowladda Ruushka, taasi oo uu ku tilmaamay in gardarro qaawan ay ku soo qaaday gudaha waddanka Ukraine. Toddobaadii ka hor ayaan baahinay in ka badan 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka oo aan duuliyaha lahayn in Ukraine ay ku weerareen warshadaha shidaalka soo saaray ee gudaha waddanka Ruushka. Moscowna xaalada halisa ayay gashay oo la xiriirta dhinaca ammaanka kadib markii weerarada ay kordhiyeen kooxaha taabacsan Ukrainiyiintu, kuwaasi oo burbur lixaad la gaarsiiyey meel caasimadda ka jirta ilaa meel caasimadda u jirto ilaa 30 kiiloomitir wax ka yar. Hadalkan Zelensky oo hadda sii deeyay ayaa u muuqda mid quusa, waxa uuna ilaa iyo hadda Zelensky la'yahay dowlad taageerta amba dowlad ka celisa dowladda Ruushka, taasi oo dagaalkeeda ilaa iyo hadda cagaha uu la sii gelaya 4 sano, maadaama 3 sano iyo dhowr iyo 10 bilood uu socdo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Zelensky wuxuu ku dadaalayaa inta tabartiisa in uu ku baaba'o dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo dadku caalamka indhaha keliya ee ka eeganayaan. Waxa uuna sheegay in xilligani ay tahay xilligii ugu dambeysay ee dagaalka. Waxa uuna ku tilmaamay in dagaalku uu sii wadi doono haddii arrinka saan sii ahaadana uusan wax isbeddela uusan sugayn hadda. Dowladaha reer galbeedkana wuxuu u sheegay inuusan xilligan ugu baahnayn wax taageero caalamiya, maadaama dadka Ukrainiyiintu kala hore horay ay u baaba'een. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay dagaalka haddii uu sii socdo in dunidu ay isku beddeli doonto dagaalka saddexaad ee adduunka. Hadda waa laga cabsi qabaa dagaalka saddexaad ee adduunka inuu mar kale qarxo. Hadda aan iraahdo dagaalka saddexaad ee adduunka waa laga cabsi qabaa inuu qarxi karo marka aad fiiriso xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxa ka soconaya gudaha waddanka Ruushka, Ukraine, Syria, Yemen, Falastiin, Iiraan oo la handadaya iyo waddamo kale. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dhinacyada Ukraine iyo Ruushka waa ay ka sii dareysaa marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Zelenskina wuxuu wacad ku maray in dagaalku uu sii wadi doono. Ruushkana wuxuu ugu yeeray in uusan mar dambo warbaahinta la soo fadhiisan doonin in caawinaad dhinaca dagaalka ah loo fidiyo. Magaalooyin waaweyn ayaa gubtay toddobaadyadii aana ka soo gudubnay oo gudaha waddanka Ruushka ah iyo sidoo kale Ukraine. Inkastoo warbaahinta Moscow aysan tabin dhacdooyinkaas, haddana Ruushka waxay ka jawaabeen dagaalkii 300 ee diyaaradood ee duuliye la'aanta ee Ukraine ay ku soo qaaday gudaha waddanka Ruushka. Vladimir Putin waa la hadal hayay inuu aargoosan doono, hase yeeshee lama filanin in sidaan ay wax u xasuuqi doonaan.
Magaalooyin ay ka mid yihiin Kiev iyo Sumaya iyo qeybo ka mid ah gobolka gudaha waddanka Ukraine ayaa dhibaatooyin soo gaaray, haba ugu badnaatee goobo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Khasaaraha ayaana la ogeynin tirada dhinacyada ka soo gaaray, hase yeeshee labada dhinac birta ayay isku afeysteen, dagaalkoodana waa mid xadkii loogu talagalay ka baxay. Waddamada waaweyn ee Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kalena way ka aamuseen keliya marka laga reebo waxay ku soo aruureen in afka keliya ay ka cambaareeyeen, uusan jirin wax ficil ah xilligan. Markii aa fiiriso xaaladda Ruushka iyo Ukraine, waa xaalad quusa, dhinacyaduna hadda uma muuqda mid aqli kale celin kara uu jiro, laakiin midba midka kale wuu u goodinayaa. Hub ku filana dhinacyadu way haystaan, inkastoo Yukrainiyiintu laga awood badan yahay oo Ruushka uu yahay dagaalyahan soo jireena marka dib loogu laabto taariikhda dhinaca dagaalka. Haddii la fiiriyana dhinaca gantaalada wax soo saarta, waa loogu awood badan yahay Ukraine. Hase yeeshee Zelenski ayaa isku haleynaya Mareykanka iyo waddamo waaweyn, kuwaasoo markii dagaalka bilowday qeela afka furta, laakiin Putin oo ah nin mayal adag ayaa dhagaha ka fureystay baaqyada caalamiga ee ka soo yeeraya waddamada waaweyn ee ku aadan ee ah in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Hase yeeshee Ukraine dhul oosan lahaynin, hase yeeshee Ruushka dhul oosan lahayn ayuu ku doonayaa inuu xoog uu ku qaato. Maraykanna Ukraine wuxuu si cad ugu sheegay in ay iska dhiibaan dhulalka si markaas nabadgelyo loogu soo dabaalo. Hase yeeshee nin dhulkiisa iska leh wuu u dhimanayaa. Ukraine way diideen warkaas, waxayna go'aan ay ku gaareen inay dagaalami doonaan inta dhulkooda Ruushka la sii lahaa. In ka badan 300 oo diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahayn ayaa bartilmaameystay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan meel caasimadda u jirta 30 kilomitir. Waxaa la duqeeyey warshado saliid iyo sidoo kale kuwo kale oo wax soo saar leh. Moscowna arrintaas kama hadlin, hase yeeshee ficil u muuqda mid ay kaga jawaabayso ficilkii dhacay ayay sameeyeen toddobaadkan. Zelenski shirkiisan jaraa'id ee maantana wuxuu sheegay dagaalka haddii uu sii socdo in dunida cagaha ay la geli doonto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Falanqeyn ay warbaahinta caalamiga ee sameysay ayaan soo koobaynaa daawadayaal markan. Inta badan Aljaziira iyo BBC da iyo Reuters ayaan soo xiganaa wararka ay ka qoraan dagaalada iyo sidoo kale dunida waxa ka soconaya. Falanqeeyaha weyn ee Aljaziira ee dhinaca militariga waxa uu sheegay in aan la dheheysan hadalka ka soo yeeray madaxweyne Zelenski, kaasoo sheegay in dagaalkii saddexaad ee adduunka hadda uu qarxi karo. Putinna waxaa loogu baaqay in dagaalku uu joojiyo. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena maanta daawadayaal. Sheergarey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan nagu soo biirto farxad ayay noo tahay, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Maalinaa kuu baahneyna ayaa nagu soo biirtee nabadgelyo.